Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 20,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta qisada aan idiin wadaa waa sheeko sirdoona oo aada u cajiiba. Waxaan rajaynayaa dadka jecel sirdoonka iyo baadhitaanada iyo dembi baadhista iyo waxyaabahaasi qisadan inay aada u cajabin doonto. Haddaba qisadeenan ciwaankeegu waa dilkii basaasiinta. Waa sheekooyin aada u layaab badan oo sirdoon oo ka dhacay wadankaasi Falastiin. Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxaan kasoo degayey kaabadaha. Waxaa dhagtayda kusoo dhacayay dhawaqa waardiyihii xoogga weynaa iyo basaaskii noo ahaa maxbuuska ee Xakiim oo isweydaarsanaya ereyadan: "Waar magacaa, nijaas yahow?" "Magacaygu waa Xakiim." "Goormee ayaa aad noqotay basaas? Ma waxaad i weydiinaysaa goortii aan noqday basaas? Waar waxaan ku yidhi, goormee ayaa aad noqotay basaas?" "Waxaan noqday goortii ay indhahaygu ooyeen." "Waar goormee ayaa ay indhahaagu ooyeen?" "Waxaay indhahaygu ooyeen goortii la dilay walaalkay, goortii uu walaalkay shahiiday." "Waar goormee ayaa ay ahayd goorta uu walaalkaa shahiiday?" "Waxa uu shahiiday markii ciidamada Israa'iil ay ku fureen rasaas." "Waar waxaan ku weydiiyey wakhtigu goormee ayaa uu ahaa?" Ereyada iyo kuwo kale iyagoo isweydaarsanaya ayaa waxaan soo galay qolkii uu ku xidhnaa maxbuuskaasi. Isla markii uu arkay ninka waardiyuhu aad ayaa u naxay. Markii uu arkay indhahayga cadhada ka muuqata, waanu jareeyey, kadibna hoos ayaa u foorarsaday. Wakhtigaasi maxbuusku ma uu hayn midii arkaya, waayo waxaa madaxa u gashanaa jawaankii madoobaa. Kadibna waa uu iga foorarsaday ninkii waardiyaha ahaa, isagoo cabsida ka muuqata aad yaabayso. Waxaan ku yidhi, "Miyuuna Naadir kuga amrin in aad basaaska keliya waardiyeyso? Miyaan laguu sheegin shaqadaada keliya inay tahay waardiye, in aad basaaska waraysataana aanad xaq u lahayn?" Ereyada iyo ereyo kale oo aan ku lahaa ninka waardiyaha, waa uu cabsaday, iimanuu jawaabin, waanu iga foorarsaday. Si kasta oo uu u feedhan wen yahay ninkan, shakhsiyad ahaan iyo garash ahaan waa nin daciifa. Ninkanna umaba aan dhiibteen inuu ii waardiyeeyo basaas, laakiin waxaa ii keenay saaxiibkay Naadir, kaasoo ii sheegay inuu ninkani baxsad ka yahay ciidamada gumaystaha maadaamuu ka dilay askari. Waxaan la soo baxay baastoolad aan gacanta ku haystay, kadibna waxaan ku furay rasaas oo xabad ka mid a ayaa waxa ay dhaawac fudud ka gaadhsiisay lugtiisa, laakiin dhaawacii fududaa waxa uu sababay dhiigbax aad u fara badan, maadaama cimiladu ahayd mid aad u kulul. Weliba god hoose oo dhulka hoostiisa ayaanu ku jirnay. Waardiyihii dhiigbaxayay waxa uu ku dhacay dhulka, waxaase ka qaylo badnaa Cali oo nala joogay wakhtigaa aan sidaa sameeyey. Waxaan Cali u sheegay inuu qaylada iga daayo oo uu qaybta sare u qaado ninkan soona daaweeyo. Balse inta aan waardiyihii la qaadin ka hor, waxaan wejigii ka fayday basaas Xakiim, kaasoo magaciisa laygu sheegay inuu yahay Xakiim, si uu u arko dhiigga ku daadsan dhulka ee kasoo burqanaya waardiyihii isaga la joogay. Indhihiisu waxay hayeen ninkan baaskoolada aan gacanta ku hayo oo dhankiisa usoo jeeda iyo indhahaygii cadhadu ka muuqatay. Kadibna waxaan lugta uga dhuftay baastooladii aan sitay, taasoo lugtiisa kasoo gaadhsiisay dhaawac fudud. Halkii ayaa ninkii jawaankii madaxa ugu celiyey, waxaanan u dhaqaaqay xaggaa iyo jaranjarada, maadaama ay Naadir iyo Cali ku howlanaayeen in ay ninkii waardiyaha u qaadaan xagga sare, si aan aniguna u caawiyo oon halkaa jaranjarada ula dhaafiyo. Kadibna waxaan u yimiday Naadir oo ku howlan dhiigjoojinta ninkii waardiyaha ahaa ee aan dhaawaca gaadhsiiyey, iyadoo wakhtigaasi cid cid la hadlaysaa aanay jirin. Waxaan madaxa ka dhunkaday ninkii waardiyaha ahaa ee aan dhaawaca soo gaadhsiiyey, aniga oo raali gelinaya una sheegaya inaan ka cadhooday su-aalaha uu weydiinayo ninkan basaaska, taasina ay dhib weyn u keeni karto dembi baadhista aan ku samaynayo ninkan. Waxaanan u sheegay in ujeedkaygu uu ahaa in aan cabsi geliyo ninkan, maadaama la ii sheegay in uu ahaa nin halisa. Halkii ayaan uga tegay labadoodii iyo rag kale oo ka mid ahaa kuwii meesha joogay, soona cararay markii ay maqleen dhawaaqa rasaasta ee aan ridayey. Waxaan u laabtay godkii hoose oo ku xidhnaa Xakiim, waxaana durbadiiba gariiray basaaskii oo naxsan, weliba ka naxsan sida xooga ah ee aan albaabka u xidhay birta ka samaysan. Intii aan ka bixiyey jawaankii madoobaa ee madaxa ugu xidhnaa ayaa waxaan ku yidhi, "Imaqal Xakiim, waxaa tahay basaas sabab u noqday in cadowgeenu naga dilaan tiro ka mida mujaahidiinta. Ogow, anigu si raaxa leh kuuma dilayo, laakiin waxaan ku gaadhsiinayaa heer aad maalintii 1000 jeer ku fikirto sidii mar uun aad u dhiman lahayd. Haddii aad doonayso in aan si raaxa leh kuu dilo, iiga sheekee socdaalkaagii basaasnimo bilowgiisii ilaa maanta. Ilaa maanta aad weyday qayb ka mida dhegtaada midig. Hadda bilow, haddii aanad rabin in aad weyso qayb kale oo ka mida jidhkaaga, sababtoo ama jecli sidaadoo kale warka badan iyo jawaabaha badan ee boodhku qariska." Markaan sidaasi leeyahay, Xakiim madaxiisu waxa uu usii jeedaa dhulka.
Dhegtiisa midigna waxaa ka socda dhiig, halka gacmaha iyo lugaha ay katiinadi uga xidhan tahay, kuna sii xidhan yahay tiir adag. Dhab ahaantii marnaba ma aan doonayn in aan isaga dilo, balse waxay iga ahayd cabsigelin, maadaama xogaha laysiiyey ay tilmaamayaan in ninkani uu yahay basaas aada u hadlis badan. Wuxuu joogay xafiiskayga dhowr daqiiqo kadib markii la duqeeyey baarkinka gawaadhida oo halkaa ku shahiiday nin annaga naga mida. Sidoo kale xog uu bixiyey waxa ay sabab u noqotay in gantaal lagu dhufto nin ka mida kooxda iska caabinta oo halkaa ku waayey qoyskiisii oo idil, inkastoo uu isagu badbaaday. Intaa iyo warbixino kale ayaa igu kalifay in aan basaaskan u haynin wax naxariisa, kaasoon xataa waardiyihii warka la doontay aan dhaawac gaadhsiiyey. Intaasi kadib waxaa sheekadii bilaabay basaaskii isagoo leh: walaalkay waxauu shahiiday wax yar ka hor kacdoonkii koowaad, ahna wakhtigii maamulka Falastiiniyiintu ay talada qabteen, xilligaas oo ay ahayd xilligii taliska magaca Falastiiniyiinta sita ay bilaabeen inay awoodooda fidiyaan si ay u kasbadaan kalsoonida Yuhuudda oo ay markasta dantooda ka shaqeeyaan uu ballaadhanayay wada shaqayntoodu. Shaqada ugu weyn ee raggaasi ay ku jireen waxay ahayd in ay ku qanciyaan xubnaha ka tirsan kacdoonka iyo iska caabinta inay joojiyaan dagaalka ay sahyooniyadda kula jiraan, beddelkoogana ay ku biirin jireen taliska sita magaca Falastiin oo lagu dhisay heshiiskii Oslo. Mar kastoo ay iska caabintu diido dalabkooga liita, waxa ay la kulmi jireen xabsi iyo dil kaga imanaya kuwa diirka iyo dhiigga ay wadaagaan ee taliska ku magacaaban, iyagoo gacansaar la lahaa gumaystaha kusoo duulay dhulkooda. Walaalkay waxa uu ku shahiiday rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen kadib markii uu kala kulmay cadaadis badan xagga taliskii Falastiiniyiinta. Taliska walaalkay uma uusa aqoonsan shahiid, balse waxay ku tilmaameen nin la dilay isagoo sharciga iyo xeerka kasoo horjeeda. Walaalkay waxauu ka mid ahaa caruurtii ka qayb qaadatay kacdoonkii koowaad, iyaga oo dhagaxyo ku dagaalamaya, dhowr jeerna ay soo weerareen isaga iyo asxaabtiisa dhagax tuurka ay ku saaxiibeen. Walaalkay oo dhowr jeer ay cadowgu dhaawaceen, mar ku sigtay inuu u dhinto dhaawac kasoo gaadhay rasaastooda, mar kalena ay xidheen, ugu dambeynna ku baxay rasaasta cadowga, ayaa ay taliskuna u aqoonsan yihiin nin fallaagaa, halka cadowguna ay argagixiso u yaqaanaan. Iska caabintuna waxay ugu yeedheen geesi dhintay una dhintay sharafkiisa. Aniga waxay ii ahayd nin waayey walaalkiisii ka weynaa. Kadibna dilka walaalkay, labadii iga waaweyneyd waxay dantu keentay in ay suuqa u shaqo tagaan si ay booska walaalkay shahiiday u galaan, reerkana masruufkiisa u dabaraan. Taliska maadaamuu walaalkay fallaaga ku tilmaamay, waxay diideen in ayna siiyaan lacagta loogu talagalay qoyska shuhadada. Taliska sidaasi walaalkay ula dhaqmay, suuragal ma aanay ahayn in ay talada qabtaan haddii aansan jirin dhagaxyadii ay tuurayeen caruurta yaryar ee kacdoonka intii lagu jiray. Intaa kadib waayuhu waxa uu socdaba, maalmuhuna ay gariirayeen, waxaa sii kordhay culayskii uu talisku ku hayay caruurtii weynaatay ee dhagaxa ku dagaalamaysay. Taliskuna markaste waxa uu cadaynayay sida uu daacad ugu yahay cadowga. Aniga markii waa aan weynaaday, waxaan soo afmeeray dugsigaygii sare, kadibna waxaan bilaabay waxbarasho jaamacadeed. Laakiin intaanan dhammaynin bishii labaad ee jaamacadda, waxay shacabka Falastiin go'aansadeen in ay mar kale sameeyaan kacdoon ballaadhan oo ay u bixiyeen kacdoonkii Aqsa, kadib markii Shaaroon uu cagihiisii wasakhaysnaa geliyey masjidka xurmada leh ee Aqsa. Kacdoonkii markii uu bilowday kuma aan biirin, waxaan iska sii watay cashiradeydii jaamacadda, inkastoo badiga dadkii aan isla dhiganaynay ay ka qayb ahaayeen kacdoonka. Anigu kacdoonka iyo wax la xidhiidhaba waa necbaa. Waxaan arkayay dhalinyaro dhab ay ka tahay la dagaalanka cadowga oo isku dhigaya rasaaska cadowga. Waxaan iska sii watay cashiradeydii jaamacadda anigoon danka lahayn wararka iga soo gaadhaya saaxadda kacdoonka oo ah in ay shahiideen qayb ka mida raggii aan fasalka wada dhiganaynay. Waxaa ii muhiim ahayd tayda, haa, waxaa ii muhiim ahayd tayda oo keliya. Xataa waxaa dhacday in cadowga Yuhuudiyad ay kusoo galeen xoog gurigeenii aan ku noolayn, anigiyo qoyska, gaar ahaan hooyo iyo walaalahay. Kadibna inta ay cagaf cagaf geliyeen gebigiisiiba ay dhulka dhigeen. Sababtuna waxay ahayd in mid walaaladay ka mida uu subaxaas ka dilay askari, mid kalena uu dhaawacay. Isla markiiba walaalkay xaggii ayaa ay ku dileen, laakiin waa ay ku fillaan weyday oo gurigeennii ayaa ay dumiyeen. Anigu waxba kama aanan dhihin, kamana aan fal celin, laakiin mid ila dhashay ayaa fal celiyey oo waxa uu isku dayey in uu dilo mid ka mid a ciidamadii gurigayaga duminayay, laakiin waa ay qabteen oo may suurtogelin inuu walaalkay dilo ninkaasi. Isagana waa ay xidheen, kadibna waxa ay ku xukumeen 18 sano oo xadhiga. Anigu waxaan arkayay waxaasoo dhan, waxbana kama aan dangelin, kamaanan danqan walaalkay labaad ee shahiiday, midkii saddexaad ee la xidhay, gurigeenii la dumiyey oo hooyo iyo aniguba hoyla-aan naga dhigay, kuna qasbay reerka inay u qaxaan gurigii awoowe. Anigase subaxii xigay waxaan sidii caadiga ahayd aaday jaamacadayda, xitaa kama aan qayb gelin aaska walaalkay. Waxaan ku mashquulsanaa raadinta qol aan dego oo u dhow xaggaa iyo jaamacadda.
Waxaan aakhirkii ka helay dhisme ay ardaydu deganaayeen qol. Markii aan qolka sidaa u degay, waxa qolkii xoog iigu soo jebiyey oo iigu soo galay ciidamada gumaystaha. Halkii ayaanay iga qaadeen, kadibna waa ay xidheen. Markii uu ninkii dembi baadhihii igu bilaabay waraysiga, wuxuu igu yidhi: "Sabab ayaad uga qaybgeli weyday aaskii walaalkaa? Walaalkaa Muctasim wuxuu naga dilay askari, mid kalena waa uu naga dhaawacay, isagoo u aargudaya walaalka Ashraf. Haa, adiguna kamaanad qaybgelin aaska, sababtoo waxaad qorshaynaysaa sidii aad u samayn lahayd aargoosi sidii walaalka Weliid uu rabay aanu ka hortagnay, kadibna aan sannado badan ku xukumnay. Ii sheeg, maxaanad uga qaybgelin aaska? Maxaad qorshaynaysaa sidii aad nooga aarsan lahayd?" Kama aan jawaabin su-aalihii dembi baadhista, waayo jawaabumaan hayn su-aalihiisaasi. Laakiin waxaan ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan idiin shaqeeyo oon basaas idiin noqdo. Waxaan ogaaday in aad tihiin madaxda halkan ka talisa, kuwa joogaana ay yihiin ayo idiin nacamleeya, annaga dadka shacabka ahna aanu nahay shidaalka ay ku hurinayaan dagaalka, hadhowna iyagu ay midhihiisa guranayaan. Waxaan doonayaa inaan noqdo shaqaalo u shaqeeya madaxda." Wuxuu igu yidhi dembi baadhihii: "Walaalada markii ay qayb shahiideen, qayb la xidhay, miyaad isku dhex yaacday oo garashadii ayaad weyday?" Kadibna waxaan ugu jawaabay oon ku yidhi: "Yaa ku dhahay way shahiideen? Sow uma taqaanaan argagixiso? Sow taliska Falastiinna uma yaqaanaan fallaago? Iga daa walaalahay ee iga aqbal codsigayga. Waxaan doonayaa inaan noqdo adeego idiin shaqeeya." Kadib markii aan dhowr mar ku celceliyey codsigayga ayaa uu iimuu jawaabinay iga tegey. Waxoogaa saacad kadib ayaa uu igu soo noqday, waxaanu iga furay gacmaha xadhiggii uu igaga xidhay iyo lugahaba. Cunto iyo cabitaanna waa uu ii keenay. Kadibna waxa uu igu yidhi: "Si degan iigu sheeg sababta aad nooga codsatay dalabkan la yaab kale, sababtoo ah dhaqan ahaan annaga ayaa qofka ka codsana inuu nala shaqeeyo, inta badanna waa ayna diidaan oo waa ayna haruufaan. Laakiin adiga marnaba iguma ay soo dhicin in aan codsigan oo kale kuu soo jeedinayo, sababtoo ah waxaan ku aragnaa bambo sugaysa mar uun inay nagu qaraxdo. Aan iskaan baree, magacayga ani waxaa laydhaha Koohin. Haddii aad igu qanciso sababta aad u doonayso in aad nala shaqayso, waxaan noqon doonaa sargaalka aad la shaqayn doonto." Kadibna si fudud ayaan ugu warceliyey sargaalkii oo waxaan idhi: "Ma doonayo inaan dhinto oon carada ka hoos maro, sidoo kalena in lay xidho oon iftiinka qoraxda arki waayo. Waxaan doonayaa inaan la shaqeeyo madaxda, ma doonayo inaan la shaqeeyo nacamlayaasha taliska ku magacaaban." "Ilaa heerkee ayaa doonaysaa in aad nala shaqayso?" ayuu Koohin i weydiiyey. Kadibna waxaan ugu jawaabay oo aan ku idhi in aan doonayo inaan ula shaqeeyo si xad la-aana oo aan shuruud lahayn. Ma jirto dilin cas oo aan leeyahay, keliya waxaad iga codsataan unbaan samaynayaa. Keliya waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan in aan jaamacadda dhammeeyo, kadibna aan jago sare aan qabto oo aan ka qabto hay'adda amni ee taliska Falastiiniyiinta. Kadibna sargaalkii waxa uu amray in qolkii aan ku xidhnaa dib laygu celiyo isagoon jawaab isiinin. Maalmo kadib ayaa uu haddana ii yeeray oo uu i weydiiyey in aan weli doonayo in aan la shaqaysto. Waxaanan u sheegay in aan si guud ugu qanacsanahay inaan iyaga la shaqeeyo, asal ahaana waxaanan ahay dadkaan aragtidooda bedelin. Intaasi kadib waxa uu ii kaxeeyey qol nagu dheganaa. Qolkaasina waxaa dhex fadhiyey nin sargaala, kaasoo xidhnaa dharka shacabka, una eekaa nin akaademiya oo waxbartay. Waxaa la ii hor fadhiisiiyey kursigii kasoo horjeeday ninkaasi, xagga gadaashaydana waxaa fadhiistay Koohin. Kadib sargaalkii aan hor fadhiyey ayaa waxa uu ii sheegay inaan marayo baadhitaan kaasoo lagu hubiyo inuu qofku run sheegayo iyo in kale. Intaa kadib sarkaalkii ayaa faraha gacantayda midig iyo laabta igaga dhejiyey qalab ku xidhan kombyuutar miiska saaran. Waxyar kadibna Koohin ayaa waxa uu ii dhiibay warqad ay ku qoran yihiin su-aalo. Wuxuu igu yidhi: "Akhri su-aalahaasi, si deganna uga fikir jawaabaha aad ka bixin lahayd." Isla warqadaasoo kalena waxa uu u dhiibay sargaalka kale ee iga soo horjeeday oo magaciisa Afnaar loogu yeedho. Mar kale ayuu igu celiyey inaanan ku degdegin jawaabaha aan ka bixin doono su-aalaha warqada ku qoran. Ilaa iyo 12 su-aalood ayaa ku qornaa oo dhammaantood jawaabahoogu ay yihiin haa ama maya, adigoo aan wax kale ku dareynin. Dhowr mar ayaan akhriyey warqadii ilaa aan xiftiyey gebi ahaantood. Ilaa iyo hadda waan xasuustaa su-aaluhu sida ay u dhacayeen, waxaanay u dhacayeen sida tan: 1, weligaa ma martay tijaabada baadhitaanka runnimo? 2, ma la shaqaysay haayad ama koox amni iyo sirdoon? 3, ma doonaysaa in aad disho qof Israa'iil u dhashay? 4, ma qorsheynaysaa inaad u aartid walaalaha Ashraf iyo Muctasim? 5, tababar ciidan ma soo martay? 6, ma doonaysaa in aad basaas u noqoto Shaabaag? 7, si buuxdo daacad ma ugu noqonaysaa Shaabaag? Diyaar ma u tahay inaad disho qof haddii ay hay-addu ku amarto? 9, ma neceb tahay kacdoonka?
10, ma neceb tahay iska caabinta shacabkaaga? 11, diyaar ma u tahay inaad u dhimato adeegidda Shaabaag? Iyo 12aad oo ah, ma gudataa cibaadooyinka diiniga sida salaada iyo soonka? 12kaas ayaa ay ahaayeen warqadda uu Koohin ii dhiibay wixii ku qornaa, balse waxaa jiray su-aalo badan oo afka ah. 1, magacaaga Xaakim miyaa? 2, ma tahay arday dhigta sanadka koowaad ee jaamacadda? 3, ma taqaanaa sida loo wado diyaaradaha? 4, shaatigaad xidhan tahay midabkiisu bunni miyaa? 5, da-daadu 19 sano miyaa? Waxaan se ka jawaabay dhammaan su-aalihii ay i weydiinayay sargaalka Afnaar. Tiro afar jeer ayaa uu igu soo celceliyey su-aalaha oon markasta uga jawaabayay. Intaasi kadib waxa uu iga furay qalabkii faraha iyo feedhaha igaga xidhnaa. Waxaan xafiiskiisa u raacay sargaalkii Koohin oo dhowr saacadood iga wareysanayay noloshaydii bilow ilaa dhammaad. Intaasi kadib waxa uu igu celiyey qolkii aan ku xidhnaa. Waxaanu i siiyey warqadii ay ku qornaayeen su-aaluhu, isagoo igu leh: "Kasii fikir su-aalaha si fiican, berri waxaad uga jawaabaysaa sargaalkii hadda ee Afnaar." Aada ugamaan sii fikirin ka jawaabidda su-aalaha, waayo waxaan hubay in aanay jawaabahaygu isbedelaynin. Subaxii xigtay markii la gaadhay ayaa isla sidii oo kale la ii geeyey sargaalkii, waxaana laygu xidhay qalabkii. Waxaanu i weydiiyey isla su-aalihii, weliba isagoo afar jeer igu celiyey. Intaasi kuma uu eekaanine, labadii maalmoodee xigtay waxaan marayay isla baadhitaankaasi, isla su-aalahaas ayaana la iweydiinayay. Sidaasaa 4 maalin oo min afar jeera la iweydiiyey su-aalaha. Su-aalahaasina intii aan maray waxay isku noqonaysaa 16 jeer. Dhammaantoodna waxay ahaayeen jawaabahoogu isku mid kuwii aan ka bixinayay. Intaasi kadib waxaa la ii geeyey nin aan dib ka ogaan doono inuu yahay dhakhtar cilmi nafsiga ku takhasusay, siduu ii qiimeeyo xaaladayda nafsadeed. Wuxuu i weydiiyey su-aalo kooban, isagoo ii ogolaanayay nooc gaaban oo jawaaba iyo intaa daqiiqo ee aan hadli karayay. Kadib 2 usbuuc oo kasoo wareegatay maalintii la i xidhay, baadhitaano kadib waxaa layga aqbalay codsigaygii basaasnimo. Waxa uu ii sheegay taliyahaygii Koohin ahaa inuu ii dirayo howlgal basaasnimo, haddii aan kaa ku guulaystana la ii shaqaalaysiin doono. Tijaabadu waxay ahayd 3 bil oo aan ku qaadanayo mid ka mid a xabsiyada ay ku xidhan yihiin Falastiiniyiinta, kadib xukun maxkamadayn oo jiliina oo laygaga soo saarayo meeshaasi. Waxaa layga doonayaa inaan la saaxiibo maxaabiista, una sheego nin ciil badan u haya cadowga gumaystaha, maadaama iga dileen laba walaalahay kamida, mid kalena ay 18 sano oo xabsiya ku xukumeen, haatanna aniga laygu soo daray. Intaa markaa aan sameeyo, waxaa ku xigta in aan dhexda baasho siraha hoose ee u qarsoon maxaabiista, ogaadana waxay damacsan yihiin, una gudbiyo ciidamada Israa'iil. Aadna waa ay igu sahlanayd inaan arrintaas sameeyo, maadaamaan haystay kaararaan xoqanayo, waayo waxaan ahaa nin walaaladii la dilay laba kamida, mid kamidana la xukumay. Markaa waa la iga rumaysanayay in aan ahay mid cadho badan u haya gumaystaha. Maxaabiistu waxay iila dhaqmayeen si ixtiraam iyo naxariisi ku jirto. Waxay iiga sheekayn jireen wax kasta oo ay qorsheynayaan markay xabsiga ka baxaan ee aargoosiga ah. Alla doqonsanaa maxaabiistaasi, miyaanay ku filnayn in dhalinyarnimadoodii ay ku qaataan mugdiga xabsiga? Maxay usii doonayaan in ay berri u dagaalamaan, una dagaalamaan dagaal ay midhihiisa guranayaan tuugada sidata magaca maamulka Falastiin oo hanti iyo daara ka dhistay dhiigga kacdoonka dhalinyarada Falastiiniyiinta? Sidaasi waxaa ku hadaaqaya ninkii Xakiim ahaa. Aniga kacdoon iyo iska caabin oo dhan waxaan u nacay kuwaas oo magaceena ku macaasha. Balaayaha u dagaalanto Falastiin, balaayo kacdoon ha noqoto, ayuu cod dheer ku yidhi basaaskii Xakiim. Isagoo sii caytamaya ayaa uu igu yidhi: "Idil haddii aad tahay nin ay dhab ka tahay iska caabinta, idil haddii aad tahay nin raga, idil, waxba haysii fiirsanine." Ima uusan daandaansanin, dareenkaygana xanaaq ma uu kicinin ereyada kasoo baxaya afka jaajuuskani qormoon ee Xakiim la baxay, waayo waxaan si buuxda ugu qanacsanaa inuu yahay qof aada u liita oo iibsaday dadkiisa iyo diintiisaba iyo cid kastoo nafta u huraysa dadkiisa. Waxa uu ahaa nin aysan qiimo ugu fadhiyin dhiigga shuhadada ay ugu horeeyaan walaaladii Ashraf iyo Muctasim. Waxauu markasta ku dadaalayay inuu iga xanaajiyo si aan nafta u dhaafiyo, waayo ma aysan jirin rajo kale oo uu qabo. Anigase ma aanan doonin in aan dilo inta aanan ka helin dhammaan xogaha basaasnimo ee uu gacanta ku hayo. Marka uu sidaasi iigu sheekeynayay jaajuuskani, waxa uu ahaa mid aada u foorariya madaxiisa, ilantuna ay ka qubato indhihiisa. Dhegtiisa midig dhiig ayaa ka da-ayay, oo dhiiggaasi waxaa sababtay xabad rasaasa Oo aan ku dhuftay. Rasaasta aan dhegta uga dhuftayna waxauu ka jeclaa in aan madaxa uga dhufto si uu ugu raaxaysto su-aalaha cadaabta ee aan weydiin rabo. Yaase ku dhufanaya? Anigu ma doonayo inaan si fudud ku dilo ninkani, balse waxaan doonayaa in aan xanuunka u kordhiyo si uu xogta iigu soo daadiyo. Sidaasi daraaddeed waxaan midida afkeedii hore ka geliyey bowdadiisa, waxaanan ku yidhi: "Haddii aad joojiso sheekada aad ii bilowday, mididan ayaa kugu dhex jaasi jidhkaaga." Waxaana kasoo siibay caaradii midida aniga oo faashad yar afka ka saaray bowdadii aan ka dhaawacay. Waxa uu bilaabay inuu aad usii ilmeeyo ama uu ooyo. Waxaan dib madaxa ugu soo geliyey jawaankii madoobaa, waxaanan aaday qaybta sare anigoo iska tegey. Halkaana waxaan ku arkay Cali oo magaciisa afgarashada uu yahay Naadir. Waxa uu la fadhiyaa oo uu isla qoslayaan waardiyihii cadaaladaad oo magaciisa dhabta uu Iyaad yahay, waxaana weheliye laba kale oo kamid a xoogaga iska caabinta. Salaan kadib, Cali waxaan ka codsaday inuu godka hoose uu aado si uu soo daaweeyo basaaska dhaawaca. Cali iyo kooxdiisu waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo godka, anigase waxaan ku hadhay halkii oo waxaan lasii sheekeysanayay waardiyaha. Waxaan weydiiyey inuu necab yahay hay-adaha amniga ee taliska Falastiiniyiinta iyo in kale. Wuxuu igu wargeliyey keliya inaanu necbayn ee uu jeclaan lahaa maalinuu inuu arko kuwaas oo dunida ka huleelay. Sidaasoo dhan maxaad ugu necab tahay? Miyaanay ahayn halyeeyadii saxeexay heshiiska Oslo? Miyaanay ahayn hogaankii Falastiin? Ayaan mar kale weydiiyey. Wuxuuse igu yidhi: "Si arxan la-aan ah ayay igu cadaabeen mar aan maxbuus u ahaa, ilaa aan geerida ka doorbido inaan cadaabtaasi ku jiro." Sugbal, adigu maad hilmaamtay dhowrkii saneed maxbuuska u ahayd? Maad hilmaamtay inay isku si kuu cadaabayaan kuwa aad halyeeyada ku sheegtay iyo sahyuuniyadii sanadada badan aad u xidhnayd? Haddii aad hilmaamtay, anigu maan hilmaamin. Markii uu hadalkaasi marinayay ayaa waxa uu ku yidhi: "Ma og tahay in basaaskaasi hadda inoo xidhan uu ka codsaday sahyuuniyadda inuu adeego oo uu dabadhilif u noqdo, isagoo sababta codsigaasi ku sheegay inuu aada u necbaa taliska maamulka iyo hay-adaheena, weliba isagoo ay la dhasheen laba shahiid iyo mid maxbuusa, weliba xilli gurigooda ay Yuhuuddu cagaf cagaf geliyeen? Waxaanu ka codsaday inuu noqdo ay iyo dabadhilif iyaga u adeega. Iyaadow, miyaad iga cadhaysan tahay inaan rasaas ku dhufto oon dhiig ka daadiyo cagahaaga? Dhab ahaantii markii hore aad ayaan kaaga xanaaqay, laakiin hadda waxba kuuma qabo," ayaa uu iigu jawaabay. "Anigana waxaan kaa rajaynayaa inaad iga cafisid qaladkii aan sameeyey ee ahaa in aan waraysi la galo basaaska. Ma ahayn shaqadayda wax khuseeya haddase, laakiin waxba ima ay gaadhin. Keliya waxa uu ahaa dhaawac fudud oo iga soo gaadhay Sheekh Shahaabudiinkii shiishla ahaa. Horta miyaanad ibaraynin shiishka? Haddii aad ibartid, waxaan kuu ballan qaadayaa in aan jaajuus dambe aanan wareysanayn." Sidaas ayuu igu yidhi isagoo qoslaya, aniguna aan la qoslayo. Waxaan u ballan qaaday inaan bari doono habka loo adeegsado qoriga iyo shiishka, si gaar ahaaneedna si sugan aan u bari doono kadib marka ay dhammaato dembi baadhista aan ku wado basaaskan. Isla markaasina waxaa noo yimiday Cali iyo kooxdiisii oo kasoo dhammaaday daaweynta basaaskii. Waxa uu Cali ii sheegay markii ay daaweeyeen basaaskii inay usoo xidheen dhar cusub, cunto iyo biyana ay siiyeen, haatanna uu joojiyo oohintii, xaalkiisuna uu degan yahay. Waxaan u kacay xagga iyo jikada aniga oo diyaarin doona cuntadii aan cuni lahayn aniga, Cali iyo Shihaab iyo sidoo kale dhalinyaradii meesha joogtay. Markii aan ka farxalanay cunnada, waxaa taagnayd wakhtigii salaada. Waxaanan ka codsaday inuu Iyaadna tujiyo. Iyaad waxa uu bilaabay inuuna tujiyo salaada. Waxa uu ku tujinayay suurad aad u dheer. Ma aqaano ma waxa uu igu leeyahay dhaawacii aad gaadhsiisay waxba igamuu tarin oo waa aan taagnaan karaa in badan, mise waxa uu rabaa inaanan u dhaqsanin oonan u tegin si aan u waraysto ninkii basaaska ahaa, kaas oo aanan wax naxariisa u geli doonin. Iyaad inkastoo jirhkiisu aad u weynaa, haddana qalbigiisu waxauu ahaa mid aad u naxariis badan. Han eegno bilowgii wadadii qodaxda badnayd. Markii aan godkii soo galay, waxaan si degan u furay albaabkii, kadibna si degan ayaan albaabkii hoos uga soo xidhay. Kadibna waxaan si deganaan u fadhiistay kursigii kasoo horjeeday Xakiim. Waxauu maqlay dhawaaqa cagahayga markii aan kasoo degayay jaranjarada godka laga soo galo iyo furista iyo xidhista albaabka. Haatanna waxa u dheer inuu maqlayo shanqadha neeftayda, maadaamuu fadhiyo meel isaga aada ugu dhow. Dhowr daqiiqo markii aan sidaa u horfadhiyey, welina aan ka aamusanahay, ayuu igu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa inaan sii wado sheekadayda?" Inkastoo aanu i arki karaynin jawaanka madaxa kaga jiro awgeed, haddana waxa uu ogyahay inaan hortiisa fadhiyo.
Uma aan jawaabin. Waxaan sii aamusnaaday dhowr daqiiqo oo kale. Waxaan ogaa daqiiqadahan aan aamusanahay inay uga dhigan tahay saacado, sababtoo ah isagoo hadda weli ka bogsan dhaawacii rasaastayda iyo mididii kasoo gaadhayba ayuu kasii baqayaa mustaqbalka mugdiga leh ee sugaya. Waxaan eegay gariirka xubnihiisa jidhka oo aad u darnaa. Waxaad moodaa sidii qof jidhkiisii la qabsaday daroogada, kadibna loo diiday inuu adeegsado oo sugaya hal kabasho oo maandooriyaha jidhkiisa uu tabayo. Xakiim waxa uu sugayaa kabasho su-aala oo uu ku dego. Sidaasi daraaddeed waxaan ku bilaabay su-aalahaygii anigoo ka amba qaadaya halkii uu ku eekeeyey, oo ahayd markii xabsiga uu kusoo qaatay tijaabo 3 bila oo dabadhilifnimadiisii la eegayay. Waxaan weydiiyey waxa xiga ee tijaabadii iyo sida uu u qiimeeyey sargaalkii Koohin ahaa ee shaqada Xakiim u dirsaday ugana dirsaday xabsiga dhexdiisa. Markii aan weydiiyey su-aalaha Xakiim ayuu markii ugu dambeysay jarajaradii iyo cabsidii uu kasoo degay. Waxa uu bilaabay inuu iiga jawaabo su-aalahaygii. Waxaanan ka bixiyey maaskarihii u xidhnaa. Waxaanuu igu yidhi sida tan: 3 bilood kadib waa la isii daayey. Waxaanan la kulmay sargaalkii Koohin ahaa, weliba anigoo u diyaariyey xog aad u fara badan si aan u tuso inaan ahay howlkar kaasoo kasoo bixi kara shaqada basaasnimada. Laakiin ma noqon sidii aan filayey, mana jirin cid iqaabishay. Keliya waxaa laygu yidhi: "Fasax ayaa tahay ee magaalkaaga gal." 2 usbuuc kadib, anigoo maraya bar kantarool oo Yuhuuddu ay ku lahayd inta u dhaxaysa jaamacadda iyo gurigii aan deganaa, ayaa la isoo xidhay. Sidii la iisoo wadayna waxaa la i keenay isla xaruntii aan hore baadhitaanka ugu maray. Kadibna waxaa laisii dhaadhiciyey xafiiskii Koohin uu joogay. "Soo dhawow geesi, iiga waran wixii aad la kulantay labadii usbuuceed bannaanka joogtay," ayaa lay weydiiyey. "Maxaa kuu hirgalay?" Sidaas ayaa uu igu soo dhaweeyey Koohin. Waxaan ku idhi: "Miyaana doonayn inaan kaaga waramo 3dii bilood een xabsiga ku jiray oo aan hayo xogo badan?" Wuxuu igu yidhi: "May, uma baahni xogahaasi, sababtoo ah xabsigaasi waxaanu ku leenahay 2 ilaa 4 basaas oo maxaabiisa, kuwaas oo noo soo gudbiya wax kasta oo meeshaasi lagu sheekaysto. Xitaa adiga kelmad kasta ood i dhahday saddexdaasi bilood waan hayaa. Waa xirfadlayaal xogta heli og. Ee iiga waran labadii usbuuc eed xabsiga ku jirin." Markaas ayaan u bilaabay inaan uga waramo wixii aan bannaanka kala soo kulmay, anigoo ku dhahaya: "Taliya, markii la isii daayey dadka oo dhan waxay ii soo dhoweeyeen sidii loo soo dhoweyn jiray halyeeyada oo kale. Waxay ii sameeyeen soo dhoweyn aad u ballaadhan, waayo waxaan ahaa nin xabsi ka soo baxay, laba la dhalatayna ay hore u shahiideen, mid kalena uu maxbuus ka yahay, qoyskana gurigiisii ay cagafcagaf geliyeen ama looga dumiyey. Intaa waxaa dheer in kooxaha iska caabintu ay aad ii raadiyeen si mid kastaaba aan iyaga uga mid noqdo. Kuwo qaar ayaaba waxay si toosa iigu soo bandhigeen codsiyo xubinnimo. Warkaasna waxaan u gudbiyey sargaalka ee wareysanaya ee Koohina magacyada afar qof oo si toosa iiga dalbatay inaan ka mid noqdo askari ka tirsan iska caabinta. Waxaan sidoo kale u sheegay xogo ku saabsan qaababka ay u howlgalaan. Afarta magacna waxay kala haayeen Shookaad, Faadi, Bashaar iyo Subxi. Intaasi kadib Koohin waxa uu ii dhiibay qalin iyo warqad, waxaanu iga dalbaday inaan ku qoro faahfaahino dheeraada oo ku saabsan afartaasi qof iyo ururadooda ay u shaqeeyaan. Wuxuuna i fadhiisiiyey qolka sugitaanka oo ah qol ku dheggan xafiiska. 2 saacadood kadib ayaa uu iisoo diray askari oon u sheegay in aan dhameeyey dhammaan waxyaabihii aan ku qori lahaa warqadda. Kadibna waxa uu ii waday halkaa iyo xafiiskii Koohin uu fadhiyey. Koohin ayaa markaasi aan u dhiibay warqadii. Waxa uu bilaabay inuu i weydiiyo faahfaahino ku saabsan wixii aan qoray. Markii aan uga jawaabay su-aalaha, waxauu igu yidhi: "Dhowr saacadood kadib waa lagu sii daynayaa, balse intaanan lagu sii daynin waxaan kula wadaagi doonaa habkaan u wada xidhiiri doono." Wuxuu ii dhiibay mobayl oon kala xidhiiri doono aniga iyo isaga, anigoo riixaya cabaar nambarka 2. Waxauu intaasi ii raaciyey markaan isaga wacayo in nambarka hooyadu uu soo bixi doono beddelka nambarkii Koohin. "Sidee ayaanay ku dhici kartaa? Sidee ayaanan ku aqoonsanayaa markay hooyo isoo wacdo iyo marka uu isagu isoo waco?" ayaan weydiiyey. Wuxuu iigu jawaabay inaanan isku mashquulin waxyaabahaas oo idil, keliya hooyo nambarkeeda marka uu isoo waco in aan si degdega u qabto, kadibna aan hubsado codka kasoo bixi doono taleefanka. Haddii ay hooyo noqotona si caadi aan ula hadli doono aniga, haddii aan noqdona sidii aad Koohin ula hadli lahayd iila hadal, laakiin iska jir, magacayga marnaba afkaaga ha soo marin, xataa haddii aad keligaa tahay, si aanan lagaaga helin xog shaki keeni karta. Midda kale, haddii aad qof la kulanto oo aad doonaysid inaad ii duubto wada hadalka aad isdhaafsanaysaan, waxaa taabataa xidigta, kadibna si toosa ayaa uu isku duubayaa. Waxaanu iigu duubayaa moobeylkayga oo markaa aan dhageysan karayo. Xakiim, waxaad ogaataa ka hor intaanan kaa aqbalin dalabkaagii wada shaqaynta, qalabkii aanu kugu xidhnay Ee sheegayay in aad run sheegaysa iyo been, iyo sidoo kale warbixinadii aan ku ogaanay basaasiintii noogu xidhnaa xabsiga, iyo sidoo kale labadii usbuuceed bannaanka ku maqnayd iyo xogihii aadna siisay. Waxaa noo soo baxday in ay dhabkaa tahay shaqadani. Iyadoo taasi ay jirtana, haddana indhahaygu markasta ilaale ayay kaa yihiin. Haddii aad si buuxda noola shaqayso, waxaan kaa dhigaynaa qof aad muhiim u ah, laakiin haddii aad ikhiyaanto, waxaad noqon doontaa tusaale laga sheekeeyo. Kuma dilayo oo keliya ee waxaan kugu samaynayaa wax aad u daran. Ha i weydiin wax kale, gaar ahaan waxaan kugu samayn doono, balse hal mid waa inaad ogaataa, taasoo ah maalintii koowaad iga codsatay inaad basaas noo noqoto ilaa maanta wax kastoon isdhaafsanay waa ay duuban yihiin, weliba iyagoo muuqaala. Xakiimow, adiga ayaa naga codsaday inaad nala shaqaysid. Iska jir in aad ballanta nooga baxdid si aanan aniguna kaaga bixin. Moobeelkaasi waxaa kaloo uu ii raaciyey waxoogaa kuusan oo lacaga. Waxaanu igu yidhi, lacagtan ku bixi sidii aad saaxiib ula noqon lahayd saaxiibo dhowra oo aan jaamacadda isla dhigano, kuwaasoo uu iga dalbaday in aan lacagtaasi kula saaxiibo, oo magacyadoodii uu isiiyey, igana dalbaday in aan lacagtaa kula saaxiibo. Waxaanay kala ahaayeen Axmed oo ahaa walaalka Saabir oo aad ay ugu raajoogeen Yuhuudda, iyo Taamir oo uu dhalay mid kamida hogaamiyeyaasha kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kale, afartii ninaan u sheegay inay iga codsadeen inaan kooxahooga kusoo biiro ee kala ahaa Shookaad, Faadi, Bashaar iyo Subxi. Waxa uu igu amray in aan Shookaad iyo Fadxi ka aqbalo wada shaqayntooda, anigoo mid kasta si gooniya ugu adkaynaya inaanu cid la wadaagin inaan kooxdooda ka mid ahay. Labada kalena waxa uu ifaray inaan u sheego inaanan diyaar u ahayn kubiirista ururadooda. Intaasi kadib waxaan dib ugu laabtay gurigaygii. Waxaase cajiib ahaa in aan tuuladan deganaa oo dhan ay ka warhayeen in saaka lay xidhay, oo ardayda jaamacaddu ay qoyskayga la wadaageen markiiba. Haatanna markii la isoo daayey oo dadkii dhan ay ii yimaadeen iyagoo aad u faraxsan, ayay ii hambaliyeeyeen. Waxaaban si fudud ku noqday haliyey ay dadku wada eegtaan. Dabcan dadkii ii yimiday waxaa ka mid ahaa afartii nin ee mid kastaa gooni iiga codsanayay in aan la shaqeeyo. Subaxii xigtay markii aan aaday jaamacadda, waxaan sidoo kale la kulmay soo dhoweyn cajiiba. Walow aan ahaa arday sanadkii koowaad uun dhiganaya, balse haddana waxaan ahaa mid ay dadku wada yaqaanaan. Waxaan kasoo guuray gurigii aan deganaa oo dhismihii ardayda jaamacadda ahaa, waxaana soo degay gurigii awoowe oo mar hore Koohin uu sii amray. Habeenkii koowaad een deganaa waxaan la kulmay Shookaad, waxaanan u sheegay in aan diyaar u ahay xubinnimada ururkiisa. Runtii aad ayaa ugu farxay inaan ka aqbalay codsigiisi. Waxa uu isiiyey waraaqado ay ku qornaayeen sida uu ururku u dhisan yahay iyo hanaankiisii shaqo. Shookaad waxaan aad ugu adkeeyey inaanu cidna la wadaagin inaan xubin ka ahay ururka, maadaamuu dhib badan iga soo gaadhayo haddii la ogaado inaan xubin ka ahay ururka Kacdoon. Sidoo kalena waxaan markiiba raadiyey Bashaar, isaguna sidoo kale waa uu iga aqbalay in aan isaga la shaqeeyo. Xubinnimadiisiina waxaan ka dalbaday inay ii ahaato mid sara oo aanu qofna u sheegin inaan isaga la shaqeynayo. Faadi iyo Subxina maalmo kadib ayaan la kulmay, waxaanan u sheegay inaan doonayo inaan xoogga saaro waxbarashadayda, diyaarna aanu ahayn inaan xubin ka noqdo iska caabinta. Inkastoo ay ka xumaadeen, haddana waa ay ila fahmeen. Weliba markii aan u sheegay in ay hooyaday weli la tiiraanyeysa tahay saddexdeedii wiil oo laba kamida ay shahiideen, midna uu maxbuus yahay, anigana aan ahay halka wiil ee eeganayso. Afartii nin sidaas ayaan u kala qorsheeyey, laba aan ka ogolaaday iyo sidoo kale labo aan ka diiday, sidii uu amarka igu siiyey Koohin. Dhanka jaamacadda waxaan waqti fiican ku bixiyey la saaxiibista Axmed iyo Taamir oo aan cashirada isla muraajacayn jirnay. Dhammaan sheekooyinkana dhex marayaay labadooduba sidii ballanka Koohin uu ahaa waan duubi jiray, aniga oo taabanaya xidigta moobeelkayga la isiiyey. Intaasi kadib Xakiim intaa uu xoogaa aamusay ayaa waxa uu yidhi, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadayda sidii ay dhacdooyinkaygu iskugu xigxigeen oo faahfaahsan, waxay qaadan doontaa waqti dheer iyo maalmo, waxaanay sababi kartaa in xaaskaygii ay ka warwarto maqnaashahayga, waayo waxaan wacaa 8da habeennimo marka ay tahay xaalad kasta oo aan ku jiro. Haddiise aan la hadlin saacadaasi, iyada iyo aabaheed waa ay carari doonaan, sababtoo ah labaduba waa laba basaas oo muddo dheer u shaqaynaya hay'adda Shaabaad. Aabaheed aniga oon dhalan ayaa basaasnimada bilaabay, halka xaaskaygu ay ahayd basaasad ka hor intaanan guursanin. Sidaasi daraaddeed, haddii aad doonayso in ayna kaa fakanin shabakadaasi, si dhaqsaa u gaadh ka hor intaanan la gaadhin 8da habeennimo, haddii kale waa ay baxayaan. Haddiise aad tiraadid ii wad sheekada, waan kuu wadi karayaa, balse waxaad waayi doontaa basaasin kale oo halisa, waana iyada iyo aabaheed. Kadib waxaa hadalkii qaatay dembi baadhihii oo wuxuu yidhi, Xakiimow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddii hadalkaaga uu been noqdo, waxaan ku marsiin doonaa ciqaab aad u daran oo aad geerida ka baridid inay kuu imaato. Sidaasi markii uu yidhi kadib waxaan ku dhahay, anigu ma kuu dhaaranayo, waayo weligay ma aanan tukan Mana ogi inaan rumaysanahay Ilaahay iyo in kale, laakiin waxaan rumaysanahay in aan si saxa kuugu sheego xog kasta oo aan ogahay. Adiga horta waad dhiman shiki la'aan, idamka Ale. Si fiican ii maqal. Magacaygu waa Shihaab. Inaad hore ii maqashay baan filayaa. Waan kaasii tegayaa. Kasii fakir wixii aad ii sheegi lahayd intaan kaa maqanahay. Mana kaa maqnaanayo waqti badan. Waan kasii huleelay Xakiim, ayuu yidhi Shahaab, kadib markii aan hubiyey in katiinada gacantiisa ay si fiican ugu xidhan tahay, sidoo kalena aan albaabka si fiican u hubiyey meeshii uu ku xidhnaa. Xogta uu isiiyeyna run ayaanu qaatay, waayo inta uu ii sheegay Shawkaad, Faadil iyo Axmed iyo Taamirba dhammaan waxay ahaayeen kuwo saxa. Sidaas ayaanan ku rumaystay wixii uu ka sheegay xaaskiisa iyo aabaheed. Aniga iyo Calina waxaan dejinay laba qorsho oo kala ah hubinta xogta uu ina siinayo Xakiim iyo sidii aanu kusoo qaban lahayn labadaasi ruux ee ka tirsan shabakadda, waa xaaskiisa iyo aabaheeda. Waxaan howlgeliyey koox injineera oo ka tirsan iska caabinta, waxaanan u sheegay in ay jaraan khadka isgaadhsiineed ee moobilka guriga Xakiim iyo sidoo kale kuwa deriska la-ah, halka landlineka ay jabsadaan si aan u dhageysano wadahadalka laysku dhaafsanayo. Dhowr saacadood baa kasoo wareegtay iyadoo cidna aysan adeegsan laynka xaafadda Xakiim, weliba iyadoo uu go-an yahay telefoonkii gacanta. 8dii habeennimo markii ay 30 daqiiqo sii dhaaftay ayaa nin guriga Xakiim jooga waxa uu isticmaalay landlineka, waxaanu ka wacay qof kale, waxaanu weydiiyey in khadka isgaadhsiinta telefoonka gacanta uu shaqaynayo xaafadooda. Haa, wuu inoo shaqaynayaa, ayaa loogu jawaabay. Mahadsanid, ayaa uu yidhi, kadibna waa uu jaray. Dhowr daqiiqo kadib isla ninkii guriga Xakiim joogay ayaa waxa uu wacay nin kale oo uu kula hadlayey afka Cibriga ee Yuhuuddu ay ku hadasho. Walow aan si buuxda u yaqaanay afkaasi, haddana waa aan fahmi waayey waxa ay ku hadlayaan, maadaamay adeegsanayeen ereyo afgarashaa. Kadibna wacitaankii waa ay jarteen. Intaasi kadib ilaalo aan guriga Xakiim hor keenay ayaa waxay ii sheegeen in nin odaya iyo gabadh boorso sidata ay kasoo baxeen guriga, kadibna ay fuuleen gaadhi ku jiray baarkinka guriga. Waxaan amray in gaadhigaasi la joojiyo oo ay soo xidhaan labadoodaba, waxaanan ka dalbaday inay iigu keenaan guri kale oo aanan ahayn kanaan Xakiim ku xidhay. Alxamdulilaah, waxa suuro gashay in lasoo xidho iyaga iyo gaadhigoogiiba. Ani iyo kooxdaydii waxaan ka duldhacnay guriga Xakiim, anigoo iska ilaalinaya in ay cid kalena aragto. Waxaan soo qaadnay agab kasta oon uga shikinay in howlo basaas ay ku qabanayeen Xakiim, sida kombyuutarka iyo aalada isgaarsiineed. Kadibna waxaan si degdega ugu soo laabtay xagga iyo Xakiim, anigoo weydiiyey haddii ay jiraan agab howlgallo ah oo ma kuwo kale oo ay basaasnimada u adeegsanayeen oonan soo qaadanin. Waxa uu ii tilmaamay kuwo kale oo aan dib uga soo qaaday gurigii. Weliba waxaan kusoo daray dukumenti kasta oo na tusinaya in gurigan uu deganaa Xakiim. Intii aan aniga hawshaasi waday, Cali waxa uu ku mashquulsanaa in uu baadho gaadhiga ay waday xaaska Xakiim markii la qabanayay iyada iyo aabaheed inuu ku xidhnaa qalabka GPRS-ka si aan loosoo tixraacin. Sidoo kale waxaan ku xidhnay qalab signaalada ka jaraya goobtaasi oo dhan, yacni in aan layswici karaynin. Calina waxa uu ahaa injineer farta ka xidhan. Wixii alaab ahaa aan kasoo qaadnay guriga Xakiim waxaanu geynay halkii uu ku xidhnaa Xakiim. Aniguna waxaan aaday guriga kale ay ku xidhnaayeen xaaska Xakiim iyo aabaheed. Markii aan tegay ee aan Cali halkaasi ku arkay, waxa uu igu qaabilay qosol. Aad baan uga yaabay sababta qosolkiisa, ilayn xili la qoslo ma joognee. Haddana ma aan weydiin isaga, balse isaga keliya ma ay ahayn ee dhammaan iska caabinta meesha joogtay wejigooga farxad ayaa ka wada muuqatay. Qolkii uu ku xidhnaa sodonka Xakiim waxa uu ahaa qol yar oo 1 mitir dherarkiisu uu yahay, wax daaqadana ma uusan lahayn. Odaygaasi gaboobay oo magaciisa Nadiir la igu sheegay, sida ku qornayd aydhikaadhkiisa, isagoo jeebaysan, madaxana laga daboolay ayaa uu qolkaasi dhex fadhiyey. Intaan xidhay maaskaraadkii madoobaa ayaan isaga waxaan ka bixiyey maradii uu madaxa ku xidhnaa, waxaanan ku idhi, "Ma i taqaanaa?" Wuxuu iigu yidhi, "Maya." Waxaan ku dhahay, "Waxaan ahay geeridaada oo kaasoo daahday, mudane Naadirow. Haa, hadda ayaan ku imiday waqti dheer kadib oo aad ku soo qaadatay basaasnimada. Maanta gacanta ayaad ku jirtaa, keligaagana maaha. Waxaad qayb ka tahay shabakad aad hagaysay oo tobaneeyo sana aad maamulaysay. Ogow, waxaan ruuxdaada kaaga siibayaa sida suufka looga siibo geedka qodxaha badan. Geeridaadu ma noqonayso mid deg deg badan haddii aanad qaadan amarkayga, sida ay sameeyeen xubnaha shabakada ka tirsan. Waxaan ku siinayaa waqti aad ku fikirtid si aad u qaadato laba doorasho midkood: in aad si cad oo hufnaan leh iigu warantid iyo in aad gacantayda ku dhimatid xanuun badan kadib. Si fiican usii fikir."
Waan kuu soo laabanayaa, sidaas ayaan ku yidhi. Markii aan kasoo baxay Naadir, waxaan arkay Cali oo hortaagan qolkii ay ku xidhnayd Saara oo ahayd xaaska Xakiim, sida magaceeda ugu qornayd ee dhikaadhka ay wadato. Intaanan gudaha u gelin qolka, Cali ayaa waxa uu igu yidhi inaan xirto maaskaraatiga aan iska siibay. Waxaanu ii sheegay in aanay gabadhu jeebaysnayn maadaama ay ka xoog badisay dhammaantood, aniga haddii aan awoodana aan jeebeeyo. Sababtoo ah waan la yaabay, waayo Cali keligii ayaa iga xoog badan. Sidee ayaa isagii rag badani u awoodi waayeen inay gabadhan jeebeeyaan, balse aan anigu u qaban karayaa? Wuxuuse igu yidhi gabadhu jidh ahaan ma awood badna, laakiin dhinaca kale ayaa ay wax ka jiraan. Kadibna qosol ayaa uu ii raaciyey. Waxaan galay qolkii ay ku jirtay gabadhaasi. Fiicnaan lahaydaa inaanan gelin, waxaan filaynin ayaan halkaa ku arki doonaa. Waxaan arkay naag aanay ka qasnayn oo kalsoonidu qanjaha ay u joogto. Waxay igu soo eegtay indho aada u edeb daran. Waxay xidhnayd dhar aanan indhaha u wacnayn. Waxay hadalka iiga bilowday, "Baakadda sigaarka maad ii keentid, mise waxaad ogolaasho ka sugaysaa taliyahaaga?" Markiiba waan fahmay Cali awoodda uu ii sheegayey. Laba dhirbaaxo oo kala daran intaan daanka kaga dhuftay ayaan haraatina beerka ka geliyey. Kadibna maro madow ayaan madaxa u geliyey. Waxaanan u sheegay haddii ay isku daydo inay maradaasi iska siibto aan cidyaha ka siibi doono. Markiiba waxay bilowday inay oyso. Kadibna intaan bannaankii usoo baxay ayaan askari meesha taagnaa ku amray inuu dharka uu xidhan yahay aan rabo oo uu iska soo siibo, qolka kalena uu tago oo kuwo kala soo xidho. Sidii ayaa uu sameeyey. Kuwii uu xidhnaa markuu ii keenay, waxaan dib ugu soo laabtay Saaro oo waxaan ku amray inay xidhato dharkanaan askariga kasoo qaaday ee busta iyo qiiqa iyo siigada leh ee rasaastu ay urisay. Waxaan usii raaciyey in ay kuwan ka dulgashato dharka ay hadda xidhan tahay, kuwaasoo ah dharka ay xidhaan haweenka jidhkooda ka ganacsada. Waxaanan u sheegay inay haysato waqti kooban si ay uga fikirto waraysiga aan la yeelan doono. Imaqal Saara, shabakada uu aabbahaa taliyaha ka ahaa ee aad adiga iyo ninkaaguba aad ka tirsanaydeen dhammaan gacantayda ayay ku jiraan. Haddii aad doonayso in indhahaagaasi aanay aragga beelin, si saxa iigu waran. Runta keliya mooye wax kale oo araggaaga badbaadin karaa ma jirayaan. Kadibna injineer la joogay Cali ayaan amray inuu aado halkii uu ku xidhnaa Xakiim si uu u baadho agabyada elektarooniga ah ee Xakiim uu u adeegsanayay basaasnimada. Injineerkii iyo kooxdiisii oo ah koox aada ugu fiican kala furfuradda qalabka elektarooniga una dheer tahay fahanka iyo garashada sareysa ee dabiiciga ayaa u jeestay sidii ay u baadhi lahaayeen agabkii. Cali isagana waxaan ka codsaday inuu la wareego kiiska Nadiir oo isaga dembi baadhistiisa ka howlgalo. Markii uu aqbalay ayaan isku raacnay halkii uu ku xidhnaa odayga. Waxaananu u nimidnay isagoo sidiisii qolkii yaraa ugu dhex jeebaysan, madaxana maradii aan u geliyey ay ugu jirto. Waxaanan hore usoo qaatay kaamara aan doonayo inaan ka duubo waraysiga aan la yeelanayo Nadiir, si aan hadhow dib ugu daawan karno haddii aanu u baahano. Kadib markii aan daaray aan aniguna maaskaraha xidhanayay ayaan wejigii ka fayday Nadiir si kaamarada aan ugu duubo isagoo wejigiisu muuqanayo. Nadiirna waxaan ku dhahay, "Waxaan filayaa inaad diyaar tahay." "Haa," ayaa uu igu yidhi. Waxaanu ii raaciyey, "Waxaan doonayaa in aan wax kasta idiin sheego. Sidaad u jeedaan waxaan ahay oday da'a, ma hayo awoodaan ugu dulqaato ciqaabta." Intaasi kadibna anigu waan kasii dhaqaajiyey si isaga iyo Cali ay isku waraystaan. Waxaan soo fuulay gaadhigayga aniga iyo nin saaxiibkaya, waxaanan usoo dhaqaaqnay booqashada nin qareena oo aan asxaab nahay. Ninka iyo xaaskiisu waxay ahaayeen qareemo aqoon fiican u leh mihnadooda. Markii aan soo hor istaagay albaabkii guriga ayaa waxaan fiiriyey saacadda, mise waaba 11-kii habeennimo. Dhowr arrin ayaa igu soo dhacday. Kow, howlgalkii aan soo bilownay 12 saacadood ayaa kasoo wareegtay, maadaama Xakiim aanu soo qabanay 11-kii barqanimo. Laba, odayga Nadiir ah iyo gabadhiisa ee Saara waxaan soo qabanay 2 saacadood ayaa kasoo wareegtay goortii aanu soo qabanay. Saddex, saaxiibkii qareen Khaliil iyo xaaskiisu, maadaamay labadoodu cunug xilligan ay haystaan, waa ay hurdaan, maadaamay subaxiina ay shaqo iyo waxbarasho u kala hayaan. Taasina waxay tusinaysaa inaanan ixtiraam lahayn, maadaaman anigoonan soo wicin aan gurigooga dulmid xilli dambe. Laakiin Khaliil waxa uu ogyahay dhaqankayga qallafsan. Sidoo kale waxa uu ka warqabaa inaan muddo dheer aan adeegsanin aaladaha isgaadhsiinta, maadaama ay igu raad joogaan ciidamada Yuhuuddu iyo sidoo kale qolooyinka taliska Falastiiniyiinta ku magacaaban dhinaca kale. Sidaa daraaddeed iilama yaabin xilliga xun ee aan u imiday. Garaacisar kadibna albaabkiibuu iga furay isagoo indhaha kala qaadila hurdada hayse daraaddeed. Halka ay noo joogto qaybtani, qaybta kale inta aan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.